Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi ayaa ka hadlay dhibaatada iyo saamaynta ay leedahay ku dhaqanka qabyaaladda iyo in la kala qoqobo ummadda Islaamka, gaar ahaana Soomaalida. Sheekh Berberaawi waxa uu ka mid ahaa culimmadii gundhiga u ahayd ergadii tegey deegaanka Ceel Afweyn ee halkaa wada heshiisiinta soo kala dhex dhigay beelihii ku dagaalamay. Sheekhu isagoo arrintaasi ka dab qaadanaya waxa uu ka hadlay dagaalada beelaha dhex mara iyo saamaynta uu ku reebo.
Waxaa loo yaqaano qabyaaladdu waxay keentaa ummaddu inay ummadaha ka hadho, xagga aqoonta hadday noqoto iyo xagga cimaarada iyo dhiska adduunyada iyo horumarkeeda haddii ay noqotoba. Taasina waa mid muuqata. Waddan kastoo qabyaalada ay ka taagan tahay, wadamada kale waa ka dambeeya. Ummadii hadday noqoto ummad iyadu isqabyaaladaynaysa, waxay ka mashquushaa halisaha ku meersan iyo weerarada cadowgu dabadda uu kaga wado ayaa ummaddu ay ka mashquushaa. Intay dadku isku mashquulsanaayeen ayaa daroogada noocyadeeda kala duwan loo soo rarayaa waddankii oo lagu baabiinayaa caqliga iyo xoogga dhalinyarta iyo in fara badan oo ka mida dadka da-dee dhaafay heerkii dhalinyaranimo. Haliso fara badan oo ummadda diinteeda ku wajahan, oo nafteeda ku wajahan, oo dhaqankeeda ku wajahan ayaa ummaddu ka mashquulaysaa. Hadday noqoto ummad isku jeeda oo qabyaalad marna ka sheekeynaysa, marna abaabulaysa, marna dhaqaalo u ururaysa, marna u dagaalamaysa. Maadaama uu yahay dhaqanka noocaasi dhaqan jaahiliya oo islaamku uu xaaraantimeeyey, xididadana u siibay, raadadka xunxuna uu leeyahay halista waxaa ka mid ah khusraan alaakhira, qofku inuu aakhiro khasaaro. Waayo qofkii waxa uu ka shaqaynayaa wuxuu Ilaahay u diiday, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uga digay. Wuu caytamayaa qofkii oo qabyaalad awgeed ayuu ummad caayaya ama dad gaara caayaya, wuu xamanaya, wuu isku diraya, wuu dilaya, wuu dhacaya, wuu dhaawacaya. Waxaanaynu ogsoonnahay intaas iyo kuwo kaloo badaniba inay yihiin dembiye had iyo jeeraala ku laran qabyaalada noocyadeeda kala duwan. Dembiyada noocaasina waxay sababaan inuu Ilaahay addoomaha u cadhoodo, nacdasha Ilaahayna ay ku dhacdo, in dhiiggii la xalaashado oo muslimku walaalkiisa muslimkaa uu dilo, isagoo garanaya dilkaasi inaanu xalaal ahayn ee xaaraan uu ka yahay. Marka dilku uu dhaco dabadeedna isaga laftiisu ka warwaraaya wixii dhacay, marka dib loo eegana dhammaan waa la wada dhaleecaynaya. Bal u fiirsada idinku, miyaad aragteen dagaal qabyaalad ku salaysan oo markuu dhammaaday kadib ee laga heshiiye la ammaanayo oo la leeyahay wax fiican buu ahaa? Magacyo xun baa loo bixinayaa, waxaana markhaati laga wada noqonayaa wax wanaagsan inaanu ahayn.